بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa inoo socda taxanahanii xabsiyadii gudaha aanu ku wadnay oo hadda qaybihii u dambeeyay aanu soo gaaray. Intaanan taxanaha guda gelin, waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo jawaabtii ay kasoo jawaabeen baaqi ahaa masaajidkii aanu dhisaynay. Bilow fiican baa ilaa hadda bilowday. Kheyr Allah siiyo, Allah ka aqbalo dadka u gurmanaya in masjidu towxiid la taago oo dacwada towxiidka ay socoto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa aqbala, Ilaahayna camalka ikhlaaska wuu aqbalaa qofka muwaxidka Ilaahay dartii ula baxay. Intaa kadib waa bilow fiican, welina waa socotaa, waana la aruurinayaa. Ilaahay idankiina waxaan rajeynayaa miro dhal fiicanna yeelan doonto. Qaar badan oo dadkii soo dhiirigeliyey baa jira oo yiri sheikh hore u soco, waa ku garab taagana insha allahu, waana dhisaynaa, waana dhismayaa masaajidkaasi. Aad bay u mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo. Dhiirigelintaas iyo tashajucaas waa arrin aada muhiim u ah. Waana ku guda jirnaa hawshii insha allahu tacaala. Meel fiicanna way mareysaa, bilow fiicanna way bilaabatay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan bilowno taxanaheenii ku saabsanaa xabsiyadii gudaha. Waxaan soo gaarnay sanadkii 2022 markaan ka soo baxay xabsigii CID da kadib 2022 baa bilaabatay. Arrintuna iska caadi bay ahayd. Dacwadii aan ka waday masaajidkii weynaa ee dabaqeynka ayaa hadda iisoo haray, oo kii ugu weynaa oo dacwadan yacni saldhig u ahaa Ceelasha Biyaha. Khamiistana muxaadarooyin baan ka jeedin jiray waaqica ka hadlaya. Laba kitaabna way socon jireen maalmaha khamiista iyo jimcaha, habeenada weliba. Arrintii sidii u socota ayaan khamiis khamiisyada ka mid aan filaya bishii Abril inay tahay ayaan masaajidkii imid, iyadoo lagu diyaar garoobay oo nimankii masaajidka mar hore amar lasoo siiyey. Markaan dabcan mikrofoonki inaan qaato ayuu ii diiday ninkii masaajidka mas-uulka ka ahaa, waxaana ima faahfaahinayo. Keen baan ku ihi mikrofoonka, maxaa dhacay? Waa diiday. Dadkiina waa soo gabriday, waa dhooban yihiinoo waxay u yimaadeen muxaadaradii baa loo yimaatay. Buuq weyn masaajid ka dhacay oo dadweynihii ay bulaameen. Marka odayaashii dadkii meesha jooga waxay yidhahdeen, sheekh haddii la diiday waxba hadda masaajid dhexdiisa buuq iyo dagaal uusan ka dhicin. Ayaga keliyaan moodayay, laakiin waan dareensanaa in barashar kor uu jiro. Maalin kadibna waan maqlay in Cali Katiin uu amarka soo bixiyey isagu, oo uu yiri yani ii diiday isagu haddiiba taa dacwa tawxiid ay ku istaagayso. Cali Katiin waa maktabka dacwada xarakada Al-Shabaab ninka u qaabilsan gobolka Banaadir. Sidii baa horta tii masaajidkana ku istaagtay. Waa gurigeygaan ku ekaaday. Dii masaajidadii lasoo afjaray, madrasadii baan marmar tegi jiray. Madrasada de macalimiinta kale a ku filan. Halkii anoo iska jooga ayaa ciidamadii dowladda iyaguna duulaana waa yimaadeen. Habeennimo anoo gurigeyga jiifa, 13-kii bishii sagaalaad in ahayd baan filayaa, ayay weerar soo qaadeen. Ciidan lasoo diray oo la yidhi waxaa la yidhaahdaa Duufaan. Duufaan waa ciidamo nabad sugidda qaar ka mida oon filayo lagu tilmaamo kuwa shabaabka ka soo laabtay ee dowladda ku biiray ayaa Duufaan la yidhaahdaa badanaa. Kowdii habeennimo maraan ku qiyaasayo ayaa guriga lasoo bilaabay in lasoo garaaco, lasoo tiir lagu garaacday albaabka. Kuwii hore qalab bay wateen oo albaabada waa jabin jireen ama waa qarxin jireen ama jaranjaray kusoo fuulayaan waa kasoo boodayaan. Kuwana laakiin diryaankooda na soo wada toosiyey annagoo dhan. Maaqan tiirna ku garaacayeen baan u malanaya. Albaabada waa soo jabiyeen, meeshii bay igu qabteen oo weliba indha cadeys iyo qoryo lagu fiiqayo dadkii iyo xaafaddii o dhan oo sas la geliyey. Sida kuwii hore niman nidaamsan ma ahayn. Garbaduub baa aniga la ii xiray markiiba, waxba layguma dhufan. Caruurtii iyo haweenkii dhinac baa lasugu buusay, gurigii baa si fiican loo baaray.
Hadhowna anaa laysoo waday gaarigii. Marka hore gaariga gadaal bay iga saareen. Ninkii sargaalku iyaga watay baa wuxuu yidhi, horey soo saaray sheikha, indhahana ka fura. Horey baa laysoo saaray, haddana mar labaad baa indhihii layga xiray. Waxaan ku yidhi, hore iyo gadaal oo isku mid eh, maxaa isbedela? Ma inaan ku ixtiraamnaa nala soo amray, buu yidhi. Niyo gurigeyga oo igu soo jebisay ixtiraamka sheegaysa muxuu yahan? Intaas laftigeeda waa wanaag, buu yidhi, haddaan inta hore kusoo fariisanay aan ciidamada dhexdooda aanan ku gelin. Okay baan, waa mahadsanta, amar baana la soo siiyey inaan kusoo qabanaa. Se ii soo wadeen ba waxay keeneen godka Jilcow. Jilcow hore uma gelin weligee markan ka hor. Adugu waa labadii wax yar dhiman, 8 saac habeenne wax yar dhiman wey. Waxaa laigu wareejiyaa saraakiishii ama askartii joogtay xerada joogtay. Markiiba wax yar baa laiga qorqoray, aduu layma sawirin, farana laygama qaadin sida kii hore oo kale. Gal baa la yidhi god meeshaana oon aada hoos u jirin, laakiin qolol iska caadi ah. God hoosaan sugayay Jilcow, laakiin god ma arag. Ilaa dhowr iyo 40 qof meelay ku jirto oo la hurdo, oo laba nin camal baa soo jeeda. Meeshii baan iska imid, waa tukaday. Kadib dee waa inta waago ka baryay, waagu waa iska dhow yahay, ayaan soo jeeda, waan iska fadhiyeyba. Waa berigii waagii baa baryey. Markaasaa tirakoob loo soo baxa, banaanka dadka loo soo bixinaya, waa la xisaabinayaa. Dadkii xalay la keenay form cusub baa markaa la siiyey, magacayga meel baa lagu qoray. Ninkii qaabilsanaa qolalkan xabsiga ayaa markaa la wareegaya dadka liiskooda. 4 maalmood baan halkaa ku jiray godka Jilico. Afartaa maalmood dadna waan ku bartay meesha. Xabsiga gudihiisa aan waa lasii geliyey. Sababtuna waxay ahayd, xabsigu wuxuu leeyahay guddoomiye xabsi, kaabbay yidhahdeen. Kaabe horaan usoo arki jiray, injaaj wixii la ohan jiray. Waa nin maxbuusa oo kaaba ah, nin marka raggii shabaabka ka yimid ah oo lasoo xiray oo muddo joogay oo markaan dambe dowladdu ku biiri doonaa ayaa wuxuu ka yahay meesha kaaba xabsi. Marka dadkan waa is yaqaaneen, mudday wada xirnaayeen oo waa aniga meesha ku cusub. Si fiican buu ii soo dhaweeyey marka hore. Kadib markuu magacaygii iyo ogaaday buu col kala qaaday, ma aqaan sababta. Marka hab la ii shirqoolaa la sameeyey, niman weliba dhalinyarada iyaguna kuwo Daacish ku eedeysan iyo ayaga iyo kuwo kale oo laga soo qabtay Balcad, oo meeshii uu ku dhintay ninkii la dhihi jiray, ninkii sargaalkii booliska ee Banaadir xukumi jiray, Qaroole, Farxaan Qaroole. Farxaan Qaroole meesha dad joogay oo lasoo qabtay oo reer Balcad eriyadeeda oo ayagu dee aan xarakaadka aanba shaqo ku lahayn na waa ka buuxaan meesha oo la baaraya arrintooda. Meeshii baan iska fadhiistay, dhalinyaradii waa is wareysanay, si fiican bay marka hore ii soo dhaweeyeen. Laakiin maalintii labaad kitaab qur'aana la iisoo qaaday. Waa nooc waxaan is leeyahay shirqool bay ahayd. Waxaa la yihi, sheekh, tafsiirkaa noo akri. Meeshaana maca dabcan waa meel aan laga ogoleyn baan u malaynayaa in wax laga akriyo, waa xabsi. Iyagu waa og yihiin, laakiin maxaa waxaan ku waxay yihahdeen, inoo faa'iidey mar haddaad nala joogto. Albaabka ku toosan meesha waardiyuhu fadhiistana sijaayad baa la ii dhigay oo waxuu ka soo fiirinayaa dulaalka xabsiga. Waan bilaabay anigu si caadiya, hoos baan ka bilaabay, waan waday, waan fasirayay, dadkiina waa safan yihiin. Hadhow markaan dhameeyey ayaa hal mar albaabka waxaa soo furay ninkii kaaba xabsiga ahaa ee dhalinyarada ahaa iyo laba askari. Sheekh, soo istaag baa layidhi. Waa la soo waday qol sheela moorta ah. Sheela moorta waxaa la yihahdaa qolalka ay ugu ciriiriga loogu talagalay qofka in lagu ciqaabo. Awalde meel iska waasac oo dad badan aan dhex fadhiyey ayaa la i keenay. Qolku waa qol yar, dherarkiisu waa 1 mitir iyo bar ama 1 mitir iyo laba, adigu 2 mitir. Balliciisuna waa 1 mitir. Ballacu waa 1 mitir, dherarkuna waa 2 mitir. Waa wana wada qam, afar ama shan dhibcood miya mise 10 dhibcood oo yar yara laga duleeliyay kor albaabka birta ah.
Albaab biruu leeyahay, intaa neefta laga qaato ama qofka kusoo fiirinaya kaa arko. Sababta weli ma fahamsanayn. Meeshii baa laisoo geliyey fiidkii ayadoo taa maqribkii. Maqribkii inaan tukadaan damca, haddaad damcad inaad sujuuddo, darbigii baa kaa hor imaanaya. Dhididkuna wuxuu kaaga soconayaa si Ilaahay ogyahay. Maxaa waa meel yaroo huur oo ciqaab loogu talagalay wey. Marka neef qabad aad ka baqdo, xoogaa neeftu inay ku qabato, dhinacaad u seexanaysa albaabka meesha salkiisa hoose dhulka ugu dhow yahay ayaa in yari ka bannaan tahay. Intaasaad sanka saaraysaa si aad xoogaa hawo ah aada u hesho oo maarata tanafuska uusan kuugu baalkin. Marka Ilahay maadii neef ma qabin oo cuduradaas kale ma qabin iyo aalsa iyo midna ma qabin, laakiin qofkii neef qabato qabo waa u daranta halkaas. Adugu habeenkii meeshaan ku dhamaystay, subxii baa quraacdii layga furay, rootigii iyo wixii la keenaya la keenay, rooti baan ka qaatay, shaahna waa lay keenay, koob shaaha iyo rootiga, waana laygu xiray haddana. Cafwan, musqulna waa tegey, musqul baa lai ogolaa intaan tegey oo soo musqulaystay oo soo laabtay, waa laygu xiray. Habeenkii labaad markii la xiray, habeenkiisii labaad ayaa taliyay ku-xigeenkii xabsiga oo markaan Fanax waataan hore ugu arki jiray 2019-kii xabsigii hore ee laanta baarista xisbiga madaxtooyada ku yaalay, waa ninkii baarahayga ahaa oo dembi baarista fadhiyey. Hadda waa taliya ku-xigeenka xabsigan, kolley wuu dallacay baan rajeynaya. Ninkaas iyo laba askari oo isla socda ayaa maqribkii intaan la gelin ka hor soo galay. Ka furaa la yidhi, meeshaa layga furay anigoo isla qooyay, aniga iyo funaanadii aan qabay kuleyl darti. Wuxuu yidhi, arrintaad banaanka ku haysay baad gudaha keentay buu yidhi. Maxay tahay baan ku yidhi. Banaanka qur-aanka soo kumaad tafsiiri jirin, masaajidada kumaad akhrin jirin, maxaa laguu soo xiray buu horta? Ma wixii laguu soo xiray annaga gudaheena ku samaynaysaa? Niman maxaabiista iga codsatay baan inaan wax u akriyo. Mar haddaan wixii aqaanan inaan u akriyo waa ku cibaadeysan jiray weligii. Calaa ayi xaal taasaad u xiran tahay baa. Nimanka marka meesha joogay ee kitaabka ii dhiibayey, meesha ay fariisinayeen way yaqaanaan iyagu, laakiin qorshe la maleegay inay ahayd baan u malaynaya. Calaa ayi xaal mar dambe ma akrin kartid baa qolka inta layga saara qol kale xoogaa dhaama oo hal nin uu ku jiro ayaa la ii geeyey. Ninkaa waxaa la yidhahdaa Warsame, waan aqaanay, waa dadkii Muqdisho deganaa iyo ceelasha biyaha iyo kor baan ka arki jiray. Iyo nima meesha marka qolkaas kale la geeyey, isaga keliya ku jira. Waa qol sida kii kale aan u kululayn, xoogaa waasica bes, laakiin albaabka lagugu soo xirayo dadka aadan dhex gelayn isaga laftigiisa. Habeenkii marka la gaaraa laba noo kale ayagana naloo keenay, afar baan meesha ku noqonay. Nimankii baan sheekaysanay marka waxay ku eedeysan yihiin qaarna Daacish, qaarna Al-Shabaab ama Alqaacida. Gudaha markay joogaan marka saaxiibo isdhudhunkanayo waayo. Waxaan ku yidhi, adinka maxaa ku eedeysantihiin? Alqaacida. Adinkuna khilaafada dhe. Khilaafada badanaa ereyga Daacish may jecla iyagu, laakiin Daacish dacayba ma aha, gef ma aha, waa dawla islaamiya fi Ciraaq wa Shaam. Ereyo lasoo gaagaabiyo, deel, alif, cayn iyo sha iyo shin. Marka khilaafada markuu yihahdo qofku waa niman taageeray waa ducan. Marka magacyadooda anugu ma aqaan, marka inuu Daacish ahaa inuu Shabaab ahaa ma aqaan, midkood baa asna lagu eedeynayay. Daacish ahaa baan filaya. Waxaan idhi, banaanka marka la joogo col baa tihi, waa isdishaan haddiiba aada labada qolo kale tihiin. Hadda laakiin heshiis baa tihiin, caqiidadiina ma banaankaad col ku tihiin, gudahana ma heshiis baa ku tihiin? Way isfiiriyeen, waa igu qosleen. Waxay dhaheen, adiga maxaa saa ku tiri? Ma hadda ma annagaa kuu sheeganay inaan qolahaasnahay in kale? Haddaaba tihiin baan iri, haddaydan ahayn damaba tihiinba. Calaa ayi xaal hadda warkaas kuma jirna dheheen. Hadda nimankan hal cadow baana wada haystaa, dee hal dhinac baan wada jeednaa, waxbay yidhahdeen hor saas. Waayahay baan ku yiri. Waxay weydiiyeen Adiga waxay yidhahdeen, waxaan rumaysa, waxaan maqalay inaad baraa'atu min ashirki wa ahlihi aada ku xeel dheeraatay. Maxaad maqasheen baan ku yidhi. Haddee lama tukatid qof aadan dadeedan ogeyn tawxiidkooda iyo islaamnimadooda oo waaba wax fiican ba de ammaan baaba sheegaysaane. Nacam, dad ahlu tawxiid aanan u aqoon lama cibaadaysto. Waxaa ahlu shirki badan baa jooga oo qabuuriyiin u badan. See masaajidka laga aqimo isaga galaa, isaga tukada anoon garanayn dadka tujinaya? Maya, waa iska hubiyaa. Waxaan cunayaan hubiyaa, waxaan guursanayaan hubiyaa, ciddaan la walaaloobayaan hubiyaa, qofkii aan ku daba tukanayaan hubiyaa. Diintaydu iska hubinba wey, waxaanan walaal ciddaan walaalaysanaya waa hubiyaa. Adinku ma iska dhex qaadaa? Maya. Anigu qofkaan shacaa'ir ku aragnay dhehen xukun baa noo saaran. Laakiin waad gaalaysiisaan baan maqlay suufiyada. Suufiyada ha mushrikiin waay oo soo shacaa'ir islaam male iyagu baan ku yidhi. Marka iyagu shacaa'ir islaam ma leh. Suufiyadu waa tukadaan, waa soomaan, waa xajiyaan, labiskii islaamka ku labistaan, waa ashahaataan. Haddaaba shacaa'ir wax ku islaaminaysaan, maxaa iyaga u gaalaysiinaysaan? Ilaa anugu caqiida waxaan ku islaamay, waxna ku gaalaysiiyaa. Nimankii jawaab waa waayeen, waxay ku sii hadlaan bay garan waayeen. Laakiin waxay yidhaha, anagu saasaan qabnaa. Waxaa weeye qofkaanu islaamnimo noo daahirsada oo aanu naaqid min nawaaqid alislaam aanan ku hayn, ma gaalaysinay dheheen. Qofka islaamnimo noo daahirsada oo naaqid min nawaaqid alislaam aan ku jirin, ma gaalaysiino. Marka waxay yidhaahdeen, qofkan anaga noo daahirsada islaam, naaqidna aanan ku hayn, ma gaalaysiino. Waa idinla qabaa baan ku yidhi anigaba. Man adhara lana alislaam walam nara minhu naaqid min nawaaqid alislaam naxkum biislaamihi mutlaqan. Waa idinla qabaa, qofkii islaam noo daahirsada oo naaqid aan ku dhicin de waa muslim. Islaam la daahirsada maxaa la yidhahdaa? Marka aan isla fiirino, ma khamiisba, ma cimaamadba, ma salaadba, ma magaciisa Maxamed iyo Xasan iyo Faarax ahba? Maxaa islaam lagu daa? Ma soomaalinima? Ma islaam la daahirsada waxaa la yidhi waa in qofka ay ka muuqato shacairta islaamka. Shacairta islaamka soo shiica iyo suufiyaba kama muuqato. Haa, haddii shacair muslimiin lagu noqonayo de maxaad iyaga ka rabtaan? Islaam la daahirsado waa caqiido. Man adhara lana alislaam, ninkii tawxiid iyo islaamnimo noo daahirsado, noo muujista oo inuu Ilaahay waxidayo aan ogaano, walam nara minhu naaqid min nawaaqid alislaam, naaqidna aanan ku hayn, waa walaalkeen muslima. Laakiin shacaa'ir iyo khamiis iyo gar iyo labadiiba waa laba wada wataa. Ilaahay baa yaqaan kan uu yahay. Anuu gaalaysiiba kuma odhan, laakiin iska hubi. Waxaana yeelaya arrinkaas waa ku dhex jirka Soomaalida oo dadka horaan u sheegay hadday soo mari lahayn Masar, Lubnaan, Syria, Ciraaq, Urdun, maanta ma aanay dheheen qofkii shacaa'ir iyo khamiis noo daahirsada walaalkeen waayo. Maxaa yeele halkaa khamiiskii baa la wataa iyadoo kristaan la yahay, af carabina lagu hadlayo, salaadihii iyo masaajidada laga buuxaa iyadoo nusayriyiin iyo shiica la yahay iyo baatiniya iyo faatimiya. Masaajid kastoo laga aqibo ma gelay marka? Maya. Xaqiiq waxaa marka qofka hadduu maaratay uu shicaarkaa keliya inta fiirsado maanta uu yihahdo shicaarkaasaan wax ku xukminayaa, cid uu ka beri yahay oo islaam sheegatay haba yaraatay inaanay jirin. Asagoo ha sheegto inuu beri ka yahay, laakiin qofku odhanaya male anigu qabri baan caabudaa, ilaa keyrkiisaan u yeerta, ha igu khaldamin, iga beri noqo, ninku dhahayaa ma jiro. Haddii marka suufiya iyo qabuuriya ahlu shirkiga u taqaanaan, haddana aada leedihiin waa walaalaheen haddaanan garanayn, haddii inaa wax iska hubisaan ugumaydaan talagelin, baraa-ana ugumaydaan talagelin nimayo. Waxay yidhaahdeen adiga mabda'aaga waa naloo sheegay, atawaquf watabayin baa la yidhahdaa, waan maqalnay dheh shiikhow. Taasna soo muctasiladii oo kale ma noqonaysid. Oo muctasilada waxay dhihi jireen qofka kabiirada ku dhaca mansilatu bayna mansilatayn, qofkaan gaalna ma ahan, muslimna ma ahan qofka kabiirada ku dhaca. Ahlusunna waljamaacana waxay qabaan qofka kabiirada dembiga weyn ee kabiirada ku dhaca inuu yahay muslim dembaabo, dembi kabiiraa ku dhaca, mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi baa la yihahdaa. Khawaarijtuna waaba gaalaysiin jireen ninkii kabiire ku dhaca, zina ku dhaca ama waxada ama ribo cuna, Ayagoo hoosta ka xariiqi jireen. Adigu soo lama dhigi kara marka mansilata bayna mansilatayn. Waxaan idhi waxbaa idinka khaldan. Qoladan aad sheegaysaan Muctasiladu qof la og yahay waxa uu ku jiro ayay dhaheen waa mansilatan bayna mansilatayn, laa huwa kaafir walaa huwa mu'min. Aniguse qof aanan garanayn baan ku iri ma aqaan. Qof aanan garanayn, adna aadan garanayn, ayaan ma aqaan, farubama yakuunu musliman oo mushrikan. Marka taas waa ku kala duwanna. Ayagu wax la garanayay xukun saareen been ah. Marka waa khalad aada sameynaysaan. Adigu haddaan ku weydiiye ninkaa ma taqaan, ma aqaani baa tiri, laakiin waa muslim haddaad tirahdo waad garatay, waad xukuntay. Oo maxaad ku xukuntay? Inuu Soomaali yahay ama khamiis wato. Soomaali mushrigana waa buuxaa, Soomaali khamiis watana waa buuxaa oo dee aan ahlu tawxiid ahayn. Soo idinkama hooseysanimi arrintaas, marka kuma khaldan idin. Waxay dhaheen marka mid kale aan ku weydiin lahayne, mujtamaca caalamka o dhan ma gaalaa u taqaanaa? Mayaan ku idhi, caalamku waa gaalo, meel ay ku taalla ma jirto. Xataa ummadihii hore oo la halaagay Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kaana akharuhum mushrikuun, badankooda mushrikiin bay ahaayeen. Wamaa yu'minu akharuhum billaah ilaa wahum mushrikuun faabaa akharu nnaasi ilaa kufuura. Inta badan baa baadiyahe kuliya wax la yidhahda maba jiraan. Adduunkuna kufri iskuma raacin oo xilligii Nebi Ibraahim oo kale lama joogo hadda. Nebi Ibraahim markii Alla soo diray calayhi salaam keligiisaa muslim ahaa, bal xaaskiisuu ku yidhi wallaahi kuma garanayo dhulka dushiisa qof muslima aniga iyo adiga mooye. Laakiin hadda waktigaa lama joogo. Nebi Maxamed wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam laa tazaalu taa'ifatu min alummati cala alxaqi daahiriin. Kama zuulayso daa'ifa ummadayda ka mid ah, koox meel degan ma ahan, daaif meel walbay kala degdeganaan karaan, xaqii inay ku muuqdaan oo banaanka la taagan yihiin. Marka daa'ifadii nabiga xadiid kaluu ku sheegay bada alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban fatuuba lilghurabaa. Islaamku gariib buu ku bilowday, gariibna wuu ku laabanaya. Gariib waa wax yaroo lala yaabo oo dadkao dhan la yaaban yihiin. Waageyni baa lagu yihahdaa Ingilishka, stranieri oo Talyaaniga lagu yihahda. Haddii qof maanta magaalada uu soo galo, cid kaloo isgaranayaana uusan jirin, dadkao dhan aanay garanayn ninkan muxuu aha, waa qariib. Soomaalidu waa tirahda war ninkan waa qariib, nin yaqaana ma leh. Islaamkiiba adduunyada sidan ku noqonayo yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna Saxiix Muslim buu ku yaallaa. Markii horena saas waa markii nabiga iyo Abubakar iyo dhowr qof a islaamka sala allahu alayh wasalam uu waday, waa lala yaabayey. Ina hada la shayun cujaab, arrin lala yaabuu Maxamed la yimid bay lahaayeen sala allahu alayh wasalam. Tii bay ku noqonaysaa buu yiri nabigu sala allahu calayh wasalam. Adduunkii mugdi buu u laabanayaa, islaamka dhabtaa ee xaqa ana gariib buu noqonayaa, wax yaroo lala yaabo oo adduunyada ku cusub oo kale. Sax waa kula qabnaa bay dhaheen taas. Haddaad ila qabtaan marka 1 bilyan iyo 700 milyan oo adduunka jooga islaam sheegta, shan meelood caalamka meel ka mida islaam bay sheegataa. Nebi Maxamedna wuxuu tilmaamay islaamnimadu inay u laaban doonto gariib. Yaa gariiba marka? Ma ururadaa gariib ah mase caqiidaa laga hadlayay? Waa isfiiriyeen, waa aamuseen. Ghurabada adigu fasir sidaa u taqaanay dheheen. Anugu waxaan u aqaanaa baan ku yidhi ghurabada dadka maanta jooga nebigu siduu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam annusaac min alqabaa'il, ama xadiid kale aladiina yuslixuuna maa afsada annaas, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Yani dadka xilligaa ku toosan xaqa, xaqii marka lagu yaa ku toosan, qol walba annaga ku toosan bay yidhaahdeen. Aan u noqono mar saxaabadii nabiga marka calayhi salaatu wasalaam. So saxaabadii xaq kuma toosna, ilaa nabigaa sheegay aladiina hum calaa maa ana caleyhi wa asxaabii. Markii la weydiiyey firqada badbaadaysa, wuxuu yidhi aniga saxaabadeedu sidaa nahay kuwa ah weeye. Saxaabadii nebiga nin maanta ka mid a hadduu yimaado, micnaha bilqadar yani iska kaba soo qaad, Khaalid ama Cali bn Abi Taalib baa yimid, ma u malaynaysaan maanta inuu qabuuriyiin iyo shiico walaalaysan lahaa? Maya la yidhi. Calmaaniyiinna maya. Inuu shacaa'ir iyo khamiis dadka ku xukumi lahaa, qofkii khamiis wata walaalkii waa u dhihi lahaa, midinla tahay?
Waa isfiiriyeen. Maya, qiyaas baad ka hadlaysaa. Maya, waa qabna ilaa jaziira carab khamiiska maca gaaladu khamiis bay wateen. Maca dalika waxa lagu xukminaya waxay ahayd in qofkan islaam weliba markaas qof tukanaya ma jirin sida Nebi Maxamed muslimiinta u tukadaan iyo nebigu caleyhi salaatu wasalaam, ilaa qofkii sidaa u tukanaya haddii la arko waa asxaabu Muxamed. Laakiin markii dambe maxaa soo baxay? Nebiga dhintay sala allahu calayhi wasalama, dee tukanayo, ashahaadanayo, intii aan samaynayna samaynaya, haddana murtadiin raacay, ambiye beena raacay, mutanabi'iintii Musaylamat alkadaab, Tuleyxa alasadiy, Aswad Alcanasiy, naag Sajaaxa la yidhaahdo, intaba nebinimay sheegteen. Islaamkana waa qirayeen, Nabi Maxamed nabi inuu xaqa yahay, ayaguna ka dambeeyeen bay qirayeen. Qaarkood salaada kama tegin, waa tukanayeen. Maalintaas Abubakar shacair hadduu wax ku xukumi lahaa, see bay arrintu noqon lahaydba, oo uu dhihi lahaa ninkii salaad iyo soo noo daahirsada fa huwa akhuuna fi lislaam. Musaylama waa soomaya, waana tukanaya. Banu Xaniifa waa tukanayeen, Banu Asad waa tukanayeen, Tuleyxa Alasadiy qoladiis. Laakiin maya, murtadiin bay ahaayeen, mutanabi'iin bay ahaayeen, waa lala dagaalamay. Bal Abubakar Khaalid ibn Lwaliid buu wuxuu ku yidhi radia allahu canhu markuu dirayey, ciidankaaga ha ku soo darin buu yidhi qof aadan garanayn wuxuu mabda uu kugu raacayo, hubi. Waa ciidamadii baxayay ee aadayey la dagaalamaya nimankii ridoobay ee nebiga kadib caleyhi salaatu wasalaam. Meel kalena waa tuuba Khaalid ku yii, Khaalid buu amray, waraaq u diray, haddaad magaalo ka maqasho buu yidhi aadaan, falaa tugiiranna calayhim xataa taclamuu ma hum calayhi, ha weerarin ilaa aad ka ogaato xaalkoodu waxa uu yahay. Khaalid magaaladu soo agdegayaa, magaaladii aadaan baa laga maqlay, waa laga tukanayaa. Magaalo tukanaysa mase waa muslimiin tukanaysa? Ha la hubiyo. Ila waagii nebigu waa laga laaban jiray magaalo haddii laga adimo wuu iska noqon jiro nebigu. Xilligan waxaa la og yahay inay adimayaan kuwa gaalo ah oo tukanayaan. Ha weerarin buu yidhi xataa taclam, ilaa aad ka ogaato maa hum calayhi, waxay ku dul sugan yihiin, ma kufri ba mase waa islaam. Dad sahan u dirayaa, marka waa la soo ogaanaya dadkani diintooda inay haystaan tuuladan degan ama inay ridoobeen oo diintii ka tageen oo zakadii diideen oo mutanabi'iin raaceen. In la iska hubiyo maalintaas iyo maanta kee mudan. Marka maalinta Abubakar iyo saxaabadu noolaayeen iyo maanta kee mudan in la iska hubiyo cidda aada la cibaadaysanayso od walaalaysanayso. Marka akhyaaray iska fiiriya. Waxay yidhahdeen adigu jihaadka waad inkirta, jihaadka caalamka jira ma ku qanacsanid, waxaasay dheheen. Maya, been baad sheegaysaan baan ku iri, laakiin istraatiijiyadu adin ku khilaafi karaa. Yacni meel dacwo u baahan inaad dagaal ka rido sax maaha, dacway u baahan tahay. Bilmathal, Bakistan iyo Indiya isgarab yaal. Bakistan baad weerartay oo jilcisay, saa u garaacaysa, Hindiyana waa dhisan tahay. Koodee mudan labadooda in lala dagaalamo? Haddii dowlad islaamiga la raadinayo, in Bakistan lala dagaalamo iyo in Hindiya wathaniyiina lala dagaalamo, kee daran? Haddaad tiraa Bakistan calmaaniyiin baa isa saxiix, laakiin dacwaa ku filan. Nabi Maxamed bay ogol yihiin calayhi salaatu wasalaam, qur'aankii bay ogol yihiin, islaamkii bay sheegtaan, soo ma ahaa? Waa sida annagu ahayn baadidaas, iyaga dacwaa ku filan. Laakiin nin nebiga inkirsan, sanamna caabudayaa jooga oo garab degan oo Hindiya la yidhahdo, oo maalin walba xooggeedu kor u socdo. Maxaan Hindiya loo weerarayn, Bakistaanna loo jilciyey? Su-aashaas horeba waxaan u weydiiyaan ku iri nin odaya oo odayaashii waaweynaa ka mid ah oo hadda dhinto Alqaacidada. Waxaan ku yidhi maxaa Bakistan? Wuxuu yidhi anagu waa la yaabanahay buu yidhi, laakiin waa ku khasbannahay camal. Waxba waa ii faahfaahin waayo. Marka istraatiijiyad baa la yidhaha taas. Gobolka Sinai waxaa degan niman islaamiyiina, sa hadda adinkuba aada sheegteen. Sinai waa gobol Masar ku yaalla oo haddana Yuhuudda iyo Masarta weyn u dhexeeya. Waa meeshii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay ugu waxyoodo, buurta Jabalu Sinai baa ku taalla. Halkaa ciidan baa degan. Maxaa magac bay leeyihiin? Oo urur, magac urur wuxuu ahaa baan u malaynayaa Shuhadaa Al Aqsa miyuu ahaa? Ma aqaan magac bay leeyihin adigu ma aqaan, ma Daacish ba mise waa Alqaacida, ma garanayo. Laakiin Masar bay la dagaalamaan. Dhanka kalena Israa'iil baa degan.
Keedoo mudan labadooda in madaafiic lagu garaaco haddii Masar iyo Israa'iil ay dhexdooda aad degan tahay? Israa'iil baa mudan bay dheheen. Marka xoogga aad ku bixinaysa Masar ama xoogga aad ku bixinaysa Bakistan ama xoogga lagu bixinaya meel kaleo dadka islaamka u nasab sheegtaa iyo xoogga Yuhuud lagu bixinaya iyo Hindiya, kee mudan in kor loo qaado? Waa run bay dheheen, istaraatiijiyad macquulaad ka hadlaysa, laakiin dowladahan islaamka sheegtay haddaan iyaga inta laga takhaluso dowlad islaama dib loo dhisin, see uga takhalusi? Ma umalaysana Bakistan ka takhalusi kartaan? Bakistan waa waddan xoog weyn. Intaad ka takhalusto, ciidankiisa burburiso, taangiyadiisa burburiso, inaad inta qabsato aada dowlad ka taagto, waa hadda waxaa yani urur uusan sameyneyn waay, uusan samayn karin waay. Caqliguna waa ogyahay. Haddii marka aada cadow la dagaalamayso, waxaa jooga midkii wathaniga ahaa ee asal ahaan u necbaa muslimka dhanba, xataa calmaanigaa sheegaysa dilaya oo Nebi Maxamed ku colaadinaya calayhi salaatu wasalaam. Ka warrama arrintaas, waa nooga garleeda marka saa loo fiiriya dheh. Marka haddiiba aniga aad qolyaha tihiin ma aqaan, laakiin meesha wax walba ku habboon yihin in la dhigaan jecla. Hadda ka hor bay dheheen, adigu dagaalkii Gado waa gashay adoo Al-Itixaadkii taageeraya, sax weeyaan, laakiin Etoobiya ma la dagaalamaya? Kii Muqdisho inaan Etoobiya kala dagaalamay maxaad ogtihiin, ka ogtihiin? Oo 2007, 2009-kii, 2008 kii Gadana waan galay, maba qarsanba, bal waa ku faraxsanaa, cibaadaan u arkaa inaan Kiristaan la dagaalamay iyo wixii soo raacay oo Etoobiyaan, maadaama iyagu ay soo duuleen oo waddanka qabsanayeen. Laakiin Soomaalidan dacway u baahan yihiin. Haddii mabaadii noqoto, anaa idinkaga mabda' fog iyaga, laakiin waxaan jeclahay in dacwo loo dulqaato oo dadkan Nebigay ogol yihiin calayhi salaatu wasalaam, Qur'aankay ogol yihiin. Yacni in nabigaa yidhi haddaad tirahda nebigee kuma dhahayaan, way og yihiin Nebi Maxamed inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Inay jecel yihiin bayba sheeganayaan, waa kuwan ooyayo barooranaya, laakiin shirkiga dhex dabaalanaya iyo qabri caabudka. Dacwaan uga saaraynaa sidan. Nebiguna waa nebigii xaqaa calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisaan baraynaa, Qur'aankii oo lagu akhriyaa ku filan oo lagula dagaalamo. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran waa Qur'aanka. Markuu Maka jooga nebiga Qur'aanku ku dagaalami jiray calayhi salaatu wasalaam. Dacwaan ku oogeynaa kuwan oo khaladaadka uga daadinayna, kuwa gaalada asiilka ana oo ummadda colka u ah ee nasaarada iyo Yuhuudda iyo wathaniyiinta sanam caabudkana waa la iska dhicinaya. Istraatiijiyadaasaa nimayo aniga ii muuqataan dhahay ee jihaad diid ma ahi, jihaad inuu cibaado yahay oo Ilaahay sharciyeeye waa rumaysna. Waaye maxaa laguu soo xiray bay dheheen. Marka haddii aadan daba xabad inaad ridaba aadan ogoleen, nin daaciya iska tahay, qoladaanu xabsiga maxay kuugu wadaan mar walba? Waxaan idhi, qoladan dowladda miyaa sheegaysaan? Haa, iyaga in la weydiiyaa fiicnaan lahayd. Masaajid baan ka hadlayaa, taaquud baan inkirayaa, tawxiid baan sheegayaa, shirki baan inkirayaa, markaasaa la dhihi ninkan waa qolyihii dagaalamayay buu qeyb ka yahay. Saasaan filayaa inay igu soo qabsadaan mar walba, laakiin anigu xabadna ma rido, urur xabad ridana hadeertaan ma ahi. Waxaanan jeclaha dacwo inaan fuliyo oo dadka Nebi Maxamed rumaysan risaaladiisa caleyhi salaatu wasalaam ee khaldan aan cilmi ku saxo, saasaan jeclaha. Adinkana de haddaad ila aragtaanna khayr, haddaad ila arki weydaanna adinka idinta alla waxaa tihiin iyo qolyaha tihiin anigu ma aqaan, laakiin kolley qolyahaasaad ku eedeysantihiin. Waa mahadsantahan dhe sheikh, waa waxbaad noo faa'iideysay, waa kala faa'iideysanay, mahadsanta, adinkuna waa mahadsantihiin baan ku iri. Doodaasaana dhex martay raggii meesha ku xirnaa, ilaa lix nin bay ahaayeen oo ragga meesha ugu xulka ah. Weliba waxay yidhahdeen khalad baan kaa galnay oo inaan kuu sheegnaa fiicnayd. Meesha nin baa igu yidhi keligiis, ee meesha kitaabka aad ku akrinaysay meel fiican ma ahayn, ma wax shirqoolaa ka dambeeya? Maya, ma hubuu yidhi aniga, laakiin inaan kuu sheegnaa fiicnayd buu yidhi. Si kastaba ahaatee, 4-taa maalmood gudahooda haddana waxaa la ii geeyey ninka la yidhaahdo, ninka haysta xabsiga, Tarbaco baa la yidhahdaa, oo sargaala dhalinyaro oo Soomaaliya oo weliba edeb badan ayaa la soo saaray. Gudaha waxaa yidhi, niyahow, waan maqalnay buu yidhi cuntadii inaad diiday, ee maxaad cuntaa?
Waxaan cunaan u sheegay, waa heer sare u yidhi. Markaas gurigeyga qamadi iyo caanaa laga kariyaa, gurigeyga lagaga soo qaadaya. Askarigii buu amray, wuxuu isla meeshuu qeyb ka degan yahaan u malaynayaa. Qamadiga iyo caanaha badanaa la ii keeni jiray intaan meesha ku xiraa. Wixii aada cunayso nolosha waxaa ku dhibaya kuma siinaynu dhah. Waa mahadsantahay baan ku idhi. Afartaa cisho kadib weli waxaa la sheegay in Mahad Salaad baa nabad sugidda haystay ou yimid annagoo gudaha ku xiran qolkii yaraa intaan ku jiray buu yimid 24-ka saaco hore. Meesha inuu iga fiiriyaa dhalinyaradii baa sheegayey. Marka inuu yaqaano iyo inay usan aqoon ma aqaan, laakiin dee dabcan saxiixiisa laygu soo qabanaya. Maxaa yeeley warbaahinta waxaa lasoo dhigay wasaaradda warfaafintu in dowladdu ay soo amar bixisay in lasoo qabto, oo marka dambe aan ka akhriyey jaraa-idada, ka abaal ka akhriyay baraha website-yada, oo wasaaradda warfaafinta iyo wasaarad kale miya ay iska kaashadaan leen amar soo bixiyey in lasoo qabto. Marka 4 cisho kadib waxaa lai wareejiyey xabsi ka aada u dheero kii aan galay, adigu intaas xirxiraya kii ugu dheeraa, oo laygu xiray xarunta loo yaqaano waxaa iskale nabad sugidda oo shantaraala u dhow. Qol baan keliga ku jiray 5 bilood oo wax yar dhiman, oo hal qol oo 3 mitir ah, musqushiisana gudaha ku leh, sijaayad iyo joodari baana ku yaal, mana kululo oo daaqad weyn oo badda dhankeeda u furan buu leeyahay. Cuntadana waa lagu keenayaa, laakiin bini aadan isma arkaysaan. Marka waxaan u malaynayaa xagga dacwada xaggiisa inaan laigala dagaalamayey, maadaama inaan basharba arka la ii diiday. Askariga un waardiyaha wareegaya qof aan hayn ma arko, iyo wiilka maxbuuska maxaabiista mid ka mid ah maalinba cuntada qaybiya oo askarigiina uu la socdo. Marka kaasun baan arkaa oo cuntada isiinaya. Saxankaad dhiibanaysaa, uu ku siinaya, adaa dhaqanaya saxankaaga, meel baad dhiganaysa. Halkaasaan waxaan ku qaatay waqti dheer, 5 bilood baan ku qaatay, weliba wax yar dhiman, 2 maalmood meelaha dhiman. Sidaan u noolaa qolkaas markaan ku jirayna kolley waa ka sheekeyn doonaa. Cid ii aragto qaraabo ama sokeeye ama cid haba yaraatay ila kulantayna aanay jirin. Si fiican aan qam u galay. Habka update-ka aan ku noqon jiray caalamka ula socon jirayna waan ka warrami doonaa, oo daaqadan ka maqli jiray askarta iyo sheekadooda. Taasaan wax badan ii faa'iideyso, adduunyada kaleba aan kaga warhayaba. Inahaasaan hadda kusoo koobaya bilowgii hore iyo doodii dhalinyaradii lagu soo eedeeyey Daacish iyo Al-Shabaab oon xabsiga ku dhex sheekeysanay. Inay yihiin in kalena ma hubo, laakiin de ayagu ma nihin waa nahay midna imay oran, laakiin qaabka loo hadlayay u ekeyd. Dabcan hadde waxbaa lagu waa la sii daayay ninkii asagu is sheegaya mooye. Marka inahaasaan hadda kusoo koobaya. Kadib wixii si kama dambeysa xalqo noo hartay ayaan sidaan kusoo baxay iyo yaan ku dhameyn doonaa insha Allahu tacaala biidni illahi taala. Halkaas inoo joogeysa. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaana wa tacaala aclam.